Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada, waa salaamantihiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Maxaa Cusub Fanka Indiya. Intaanan gudagelin barnaamijka, waxaa idin ka raaligelinaa saaxiibada, shalay gelinka dambe wax muuqaal maana soo gudbin. Saaxiibada, weli waxaan iska ahay bukaan socod, sidoo kale waa yar xanuunsanaa, iyo soo duceeya. Hadday taa markii kuugu horrey soo booqanaysa channelkeena, subscribe noo saaraan, iloobin inaa muuqaal kale noo saarto. Aan ku bilaawno qodobkeena kuwaad. Saaxiibada, directorka lagu magacaabo Rohit Shetty ayaa xaqiijiyay in qayb saddexaad laga sameyn doono filimka weyn Singham. Saaxiibada, part 3 ayaa laga sameyn doonaa. Sidoo kale shaqada filimka waqtiga bilaaban doonta ayaa shaaca laga qaaday. Filimkana waa filim weyn. Sidoo kale saaxiibada, waxaa hogaamiye ka ah Ajay Devgan. Laba qayb ayaa hore looga sameeyey. Qaybtiisa koowaad waxaa la daaway Singham Part 1 2011-kii. Sidoo kale Singham 2 waxaa la daaway sanadkii 2014-kii. Hadda official directorka lagu magacaabo Rohit Shetty wuxuu xaqiijiyey Singham 3, saaxiibada qiimaha badan, in shaqadiisa ay bilaaban doonto sanadka dambe 2023-da, special bisha Abriil ay shaqadiisa bilaaban doontaa, sida hadda uu shaaca ka qaaday directorkan. Directorkan, saaxiibada qiimaha badan, hadda wuxuu ku mashquulsan yahay, sidoo kale agaasimaya aflaamta kale waa filimka lagu magacaabo Circus, hogaamiye ku yahay Ranveer Singh hadda agaasimaya. Filimkan waxaa la daawan doonaa dabayaaqada sanadkan 2022-da. Sidoo kale ninkan, saaxiibada qiimaha badan, web series oo online laga daawan doono ayuu agaasimaya, waana web series lagu magacaabo Indian Police Force, hogaamiye ka yahay Sidharth Malhotra. Sida daraaddeed ninkan mashaariicdaas marka kasoo farxashto ayuu usoo jeesan doonaa qorista sheekada Singham 3. Sidoo kale wuxuu shaac ka qaaday bisha Abriil ee sanadka dambe 2023-da Singham 3 shaqadiisa inay bilaaban doonto. Qodobada kale saaxiibada barnaamijkan kusoo qaadan karna waxaa kamid waxaa indhaha lagu wada hayaa superstarka lagu magacaabo Thalapathy Vijay. Thalapathy Vijay, saaxiibada qiimaha badan, Arbacada kaabi nagu soo hayso wuxuu noqon doonaa 48 jir. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, jalaagan hadda waxaa la wada sugaa tiimka iskale filimka Thalapathy 66 inuu qabar kasoo baxo, taasoo ah filimkan waqti la daawanayo. Sidoo kale filimka magaciisana in si official loogu dhawaaqa. Ogaada, Thalapathy 66 60% saaxiibada qiimaha badan uu duwan yahay, waxaana tirisho kuwaadka gabadh lagu magacaabo Rashmika Mandanna. Sidoo kale waana marka ugu horeysay ayaa tirishada ninka lagu magacaabo Thalapathy Vijay la shaqeynaysa. Xitaa filimkan waxaa darar ku leh saaxiibada oo ku jira ninka lagu magacaabo Prakash Raj, Soomaali inta badan u yaqaanaan See Rabtahay. Sidoo kale shactiroolaha loo yaqaan Yogi Babuna filimkan door ay ku leeyahay. Sidaa daraaddeed saaxiibada qiimaha badan, qabarka jira wuxuu yahay Arbacada hadduu Ilaahna gaarso taariikhda ku asaasan 32-da bishan waa markuu Vijay u dabaaldegay dhalashadiisa. Filimkan magaciisa ayaa lagu dhawaaqi doonaa. Sidoo kale filimka waqtiga la daawan doonana shaac ayaa laga qaadi doonaa. Midaasna maanta waxaa ku farxeen taageerayaasha Thalapathy. Kale saaxiibada, waxaa lagu dhawaaqay filimka lagu magac Raksha Bandhan, waqtiga filimkan goosgooskiisa lasoo bandhigi doono. Sidaan ka warqabna, filimkan waxaa hogaamiye ka Akshay Kumar. Sidaa daraaddeed 21-ka bishaan kuda jirno ayaa filimkan goosgoos cajaa'ibkiisa wata laga soo bandhigi doonaa, sida shaaca laga qaaday. Ogaada, filimkan Akshay Kumar ayaa hogaamiye ka, waxaana tirisha kuwadka gabadh lagu magacaabo Bhumi Pednekar, waxaana directorka ninka lagu magacaabo Anand L. Rai. Sidoo kale filimkan waxaa la daawan doonaa 11-ka Agosto ee sanadkan kuda jirno ayaa la daawan doonaa. Sidaa daraaddeed saaxiibada qiimaha badan, 2 maalmood kadibna filimkan ayaa goosgoos laga soo bandhigi doonaa, sida tiimka filimkan ay shaaca ka qaadeen. Dhinaca kale saaxiibada qiimaha badan, 24-ka saacan kasoo gudubna, waxaa lagu dhawaaqay in filimka Agent dib loo dhigo waqti la daawan lahay. Saaxiibada qiimaha badan, hore looga astay gebi ahaanba filimkan lama daawan doono. Ogaada, filimkan Agent waxaa hogaamiye ka wiilka lagu magacaabo Akhil. Sidoo kale wiilkan, saaxiibada qiimaha badan, filimkan gangster awood badan ayaa ku jiri doonaa. Filimkan waxaa lagu ballansanaa marka hore in la daawataan 2-da Agosto ee sanadkan ku jirno 2022-da, laakiin gebi ahaanba filimkan dibudhac ayaa ku imaaday, sida tiimka iskale filimkan ay shaaca ka qaadeen. Ogaada, filimkan saaxiibada qiimaha badan waxaa door muhiim ah ku leh megastarka laga dambeey ninkaas iyo Malayalamka, waa ninka lagu magacaabo Mammootty. Filimkan door saaxiibada qiimaha badan powerful ay ku qaadan doonaan. Sidaa daraaddeed hadda oo official filimka Agent, saaxiibada qiimaha badan, taariikhda hore lagu astay lama daawan doono. Sidoo kale maalmaha nagu soo foodlaya filimkan taariikh cusub loo sameyn doono. Wax kalama sameyn filimkan saaxiibada qiimaha badan, jadwalada dubistiisa ayaa saaxiibada qiimaha badan dibudhac ku imaadeen, sida tiimka filimkan ay shaac ka qaadeen. Kaanaan soo qaadana saaxiibada aflaam tiyaatarada saran ganacsada ee sameynaya. Waxaan ka bilaabi doonaa filimka lagu magacaabo Virata Parvam. Filimka maalintiisa labaad waxa u suurto galay ayaan isla fiirin doonaa. Kuxuna filimkan saaxiibada qiimaha badan wuxuu noqday filim daadka qaada. Sidoo kale filimkan wuxuu noqon doonaa biggest disaster ayuu noqon doonaa Telugu ay la imaadaan sanadkan. Filimkan waxaa hogaamiyaal Rana Daggubati, gabar lagu magacaabo Sai Pallavi. Ogaada, filimkan saaxiibada qiimaha badan dhigtoogiis lacagtuu soo xareeyay 50% hoos dhac weele ayuu sameeyey. Waxaa isla fiirin doonaa Telugu marka la joogo maalintiisa labaad wax u qabsoomay. Sida hadda shaaca laga qaada, Telugu maalintiisa labaad canshuurta ka hor wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 1 karoor. Qolyaha cajaladaha qiimaha Waxay ka heleen saami gaaraya 63 lakh keliya ayay ka heleen. Filimkan Telugu wadarta guud 2 maalmood wuxuu kasoo xiray 2 crore bar. Qolyaha cajaladaha qiimo waxay ka heleen saami gaaraya 1 crore bar ayay ka heleen. Filimka markaan fiirin Hindi inteeda kale keliya wuxuu ka keenay lacag gaarayso 20 lakh. Overseaska suuqyada caalamkana 50 lakh ayuu ku keenay. Wadarta guud filimkan ganacsigiisa 2 maalmood marka la isku daray, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu soo xiray lacag gaarayso 4 crore. Qolyaha cajaladaha qiimaha waxay ka heleen saami gaaraya 2 crore keliya ayaa laga helay. Sidaa daraaddeed filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waa ku dayay. Sidoo kale wuxuu noqday filim dadka qaaday, maadaama miisaanad gaarayso 14 crore u xambaarsanaa. Soo dhamaystir noqdo waxaa laga rabaa dib u soo lacag gaarayso 14 crore bar. Darajadaasna waxay kaga dhimanta almost 12 crore ayay kaga dhimanta. Wayna ku adagtahay filimkan inuu lacagtii soo celiyo, maadaama weekendgii, saaxiibada qiimaha badan, uu filimkan ka faa'iidaysan. Waa ka xuna Rana Daggubati filimka hogaamiye ka ahaa wuxuu noqday filim daadka qaaday. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaan fiirin doonaa filimka Ante Sundaraniki maalintii sagaalaad waxa uu qabsoomay filimka Natural Star Nani oo hogaamiye ka yahay. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan filimkaas kale hoos dhac uu sameynaya xitaa oo ka faa'iidaysan waaya. Asna filimkan meelna uma socdo sida hadda muuqato. 9 maalmood markaan fiirna filimkan Telugu canshuurta ka hor wuxuu soo xiray lacag gaarayso 20.85 crore ayuu soo xiray. Qolyaha cajaladaha qeyb waxay ka heleen saami gaaraya 12 crore bar. Hindi inteeda kale wuxuu ka keenay lacag gaaraysa 1.40 crore. Overseaska suuqyada caalamkana wuxuu ka keenay lacag gaarayso 5.20 crore ayuu kasoo xiray. Wadarta guud filimkan 9 maalmood marka ganacsigiisa wax loo yaqaano dibadda la isku darno wuxuu soo xiray 33 crore bar ayuu soo xiray. Qolyaha cajaladaha qiimaha waxay ka heleen saami gaaraya 19 crore ay ka heleen. Filimkan asna waa final fare kama qodno, maadaama almost lacag gaaraysa 12 crore, 12 crore bar ay kaga dhiman tahay qolyaha cajaladaha qaybisada. Daraaddeed Ante Sundaraniki asna uma socdo filim meel u socdo uma socdo, inkastoo filimkan, saaxiibada qiimaha badan, almost lacagtiisa 50% soo celiyo. Sidoo kale filimkaasna wuxuu noqon doonaa sida hadda loo darasayo flop ayuu noqon doonaa, laakiin meesha ku istaaga waa arki doonaa. Saaxiibada, filimkii weynaa Vikram asna filimkana weli ganacsigiisu iska qaraabanaya. Sidoo kale filimkan maalintiisa 16aad ayuu tiyaatarada saaran. Sidaa daraaddeed waxaan isla fiirin doonaa filimkan ganacsigiisa, aan isla fiirin doonaa. Ogaada, filimkan ganacsi ugu badan, saaxiibada qiimaha badan, kaliya laba suuq ayuu ka sameynaya. Waa suuqa laga leeyahay Tamil Nadu, almost lacag gaarayso 154 crore kasoo xareeyay. Overseaska suuqyada caalamka wuxuu ka keenay lacag gaarayso 112 crore kasoo xareeyay. Markaan fiirino Telugu marka la joogo kaliya wuxuu kasoo xiray lacag gaarayso 26 crore. Karnataka wuxuu ka keenay 18 crore bar. Kerala wuxuu ka keenay filimkan 34 crore. Hindi inteeda kale wuxuu ka keenay lacag gaaraysa 9 crore. Wadarta guud filimka waxaa loo yaqaana ganacsigiisa markaan dibadda la isku darno, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 353 crore bar ayuu soo xiray. Qolyaha cajaladaha qiimaha waxay ka heleen saami gaara 176 crore bar ayay ka heleen oo shaar gaara. Sidoo kale ogaada, filimkan waa double blockbuster. Sidoo kale ninka lagu magac Kamal Xasanna sorogaal celin caadi ahna ayuu sameeyay, maadaama ninkan in ku dhow 4 sano uu shaashada ka maqan. Haddana filimkan Vikram tiyaatarada weli, saaxiibada qiimaha badan, uu gelgeliya, ganacsi adagna wuu sameynaya. Markaan, saaxiibada qiimaha badan, shabakada Box Office India aan tagno, waxaan fiirin doonaa, saaxiibada qiimaha badan, qabar wanaagsan ayaa kasoo yeeraya filimka lagu magacaabo Jug Jugg Jeeyo, hogaamiyaal ka yihiin ninka lagu magacaabo Varun Dhawan, Kiara Advani. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa hadda labaga wax loo yaqaano ticketka in horumaris ahaan loo iibsado. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, shabakada Box Office India waxay leedahay filimkan wuxuu qaadi doonaa wadadii hore u qaadeen filimka Bhool Bhulaiyaa 2. Sidoo kale filimka ay hogaamiye keed Alia Bhatt ee lagu magacaabo Gangubai Kathiawadi. Saaxiibada qiimaha badan, qabarka wanaagsan jira wuxuu yahay filimkan Jug Jugg Jeeyo hadda waxaa la iibsanaa tikidkiisa horumariska. Sidoo kale waxaa la leeyahay 5 maalmood ama ilaa ku dhawaad 4 maalmood si fiican ayaa loo iibsan doonaa. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, dadka dhankaasi magaalooyinka waaweyn sida Mumbai, Delhi, dadka caasimadaha ku nool ayaa si fiican tikidkan u iibsanaa. Taasna waxay ka dhigan tahay filimkan Jug Jugg Jeeyo wuxuu ka gadbi doonaa tiyaatarada loo yaqaano multiplexka inta badan magaalooyinka, sidoo kale mallalka ay ku yaalaan, waana meesha inta badan aflaamta lacagaha badan ay kasoo xareeyaan. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, filimkan hadda shabakada Box Office waxay leedahay filimkan bilaasho wanaagsan ayuu maalintiisa koowaad la imaan doonaa. Sidoo kale waxaa loo darasaa filimkan xisaabta laba goodlaha inuu maalintiisa koowaad ka tallaabi doono. Sidaa daraaddeed filimkan tikitka horumariska loo iibsaday marka lasoo daawacan waa soo gudbin doonaa. Bal markaan, saaxiibada qiimaha badan, aan soo qaadana Today History. Maanta oo kale aflaamta caanka la daawo. Maanta oo kale waxaa la daawa filimka filimada, waana filimka lagu magacaabo Ghulam. Filimkan waxaa la daawa, saaxiibada qiimaha badan, 19-ka Juun 2000, 19-ka Juun 1998-dii ayaa la daawaday filimkan Ghulam. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa hogaamiyaalka ahan Aamir Khan, gabadha lagu magacaabo Rani Mukerji. Sidoo kale filimkan waxaa director ka ninka lagu magacaabo Vikram Bhatt, waxaana producer ka ahaa Mukesh Bhatt. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan Ghulam waxaa la saaray tiyaatar gaaraya 185 shilin ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash geliyay filimka miisaanad gaaraysa 7.25 crore ayaa lagu qarash geliyay. Cumraantiisana filimkan wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 13 crore bar. Sidaa daraaddeed filimkan Ghulam natiijaan wuxuu noqday hit dhammaystiran ayuu noqday. Markaan fiirna filimkan waxaa tikid u goosto shaleemada ka daa sida hadda diiwaangashan dad gaaraya 19,064,000 oo qof ayaa tikid u goosto shaleemada ka daawatay. Lacagta gaaraysa 13 crore bar haddii sicirka maanta lagu jaangoyno, almost, saaxiibada qiimaha badan, waxay dhigantaa lacag gaaraysa 105 crore ayay u dhigantaa. Filimkan Ghulam wuxuu kamid yahay filimada aadka loo jeclaya ninka lagu magacaabo Aamir Khan uu sameeyey. Sidoo Kale filimkan Soomaalida xaggooda saaxiibada lagama soo maro. Waad ku mahadsantihiin saaxiibada daawashada daawatan muuqaalka. Waxaa halkaasi noqdan barnaamijkeena Maxaa Cusub Fanka Hindiya. Sidoo kale qodobada barnaamijkan kusoo qaadano, qodobka kusoo jeetay aragtida comment noqreeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada horena la joogay, muuqaalka share saaxiib wanaagsan adigo kale channelka ugu soo biraan. Sidoo kale saaxiibada yaa layloon muuqaalkan la garo, laag la saaro, aragtida iyadoo noo muhiim, comment noqreeb. Sidoo kale intaan barnaamijkan barnaamij lamid ku kulmayna, amaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.